Gobolka Saraar iyo taliska saldhigga bileyska degmada Oog ayaa maanta sameeyey kormeer ay ugu duulgelayeen ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufinta dhir. Kormeerkan ay sameeyeen mas-uuliyiinta degmada Oog oo hormuud ka ahaa gudoomiyaha degmada Oog Xasan Siciid Zayd ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen rag iyagu wakhtigaasi ku howlanaa gubista dhirta, waxayna mas-uuliyiintani saxaafadda u soo bandhigeen qalab ka mid ahaa tallaabooyinka ay ku guulaysteen intii ay ku guda jireen kormeerkani. Sidoo kale waxa ay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo dhammaan cid kastoo gacan weyn ka geysata ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufinta dhirta. Waxay sidoo kale ka codsadeen dadka degan deegaankaasi inay soo gudbiyaan cid kastoo ku howlan dabargoynta dhirta.
Marka waxaanu u soo baxnay howlgal aanu ku soo ciibtirayno dhuxulaysato ay qayladha dadkii deegaanka yaalay xoolodhaqatada ahaa. Marka howlgalkaasi waxa uu bilaabmay shalay, maantana wuu socdaa, usbuucanna wuu socon doonaa.
Wuu gubayaa, dalkaba waa ololinaya, waxaa ku dhow.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Ololkan caadi ugu soo dhaweeyey.
Waxaanu ka codsaynaa dadweynaha kale ee deegaanka ah in qofkii arka qof dhuxulaysato ah oo meel geed qoyan gunta kaga gubaya iyo mid aan qoyanaynba oo ilaan ruqsaduma haystaane, in uu qayladhaantaasoo kale keeno oo noo soo warbixiyo. Taa waxaa ka sii daran ood baahday oo iyaduna iminka deegaanka ka socota oo iyana sida dhuxushaas oo kale aanu iyadana u soo afjari doonno wakhti dhow, oo iyada aan qaabkan lagu soo afjari karin, laakiin aanu doonayno ood walba nin kale inaanu soo qabanno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagu shalaytoo bishu markay 17-kii ayaanu howlgal ku baxnay degmada Oog baanu ka baxnay. Waxaanu u baxnay shalay, waxaanu ka bilaabnay iyo meesha la yidhaahdo Yamayska. Waxaanu soo qabanay dhuxul iyo raggii gubay. Inaan ka codsanaynaa inay noo soo sheegaan oo nagala howlgalaan cidda falalkaa ku kacaysa, inay nagala howlgalaan. Sidaa darteed ayaanu haddii bakuurayahay aanu hawshaa ugu jiraa. Waa salaamantii.
Dhirtan la gubayo iyo waxyeelooyinka loo geysanayo deegaanka in la iska kaashado, in wixii la qabtana sharciga la horgeeyo oo maxaanku idhahday laga muujiyo waxqabad muuqda. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay taageero siisa degmada Oog, gaadiid hadday tahay, hadday wasaarad tahay, hadday wax ka qabasho tahay, inay arrintaa ku xoojiso in wasaaradda u qaabilsan.
Isku soo wada xooriya, maaha markii ugu horeysay mas-uuliyiinta degmada Oog ay sameeyaan kormeer noocan oo kale ah, islamarkaana ay ugu duurgalayaan ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufinta dhirta. Balse waxa ay ahayd dabayaaqadii bishii lixaad ee sanadan aynu ku guda jirnay Juun markii ay kormeer noocan oo kale ah galaabixiyeen gebi ahaanba deegaanka degmada Oog. Maslax Salabaaside, Maslax Koronto.